Xasan wax ma qaban ee meel lama gaarin, nin kalihi waa iska hadlow ina iga. Maxaa madaxweynaha laga rabaa? Madaxweynuhu gudaha iyo dowladdu ka shaqaynaya, inkastuu dad xun ka dhashay oo dadkiisii waxa lugaha ku dhegano badaraan rabaa ku haya ay yihiin oo balaayo alla marka hore ka dhaliyey. Dad fiican hadduu ka dhalan lahaa, yacni maanta wuxuu noqon lahaa boqor. Waxaa Xasan keenay diyaarado nooc walba leh oo soo gaday, ama MiG 17 ha noqoto ama helicopter ha noqoto. Waxaa kaloo Xasan keenay badda weyn oo nin walba maca ugxanta la guran jiray caawa inaan la aadi karin, oo maraakiib dowladdu leedahay iyo maraakiib taageerayaasha dowladuhu ay leeyihiin ayaa waardiiyey. Waxaa kaloo Xasan keenay wadankan caawa anagu aan joogo oo Muqdisho jid baa xiran iyo bajaaj baa la dilay iyo galaal baa la dilay iyo yariisow baa la dilay iyo naag baa foolato inlay marta weyday. Caawa meeshaa tagtaba nabadgelya ku seexanaysaa, derbi haddaad seexato waa ku nabadgelaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabta waxaan idaacadda usoo hor fadhiistay inaan shanqaro badan oo wadanka dhexdiisa aan ka arkay aan wax ka tiltilmaamo. Saddex waxyaalood baan ka hadlayaa anigu galabtay. Mid waxa weeye waxqabadka wadanka Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu hayay wuxuu qabtay oo ummadda kusoo siyaadiyey. Waxaan kaloo sheegayaa oo wax u sheegayaa shacabka degan gobolka Banaadir iyo eriyada koonfur. Midda kalena waxaan rabaa inaan taabto ragga xilalka raadinaya nin walba dhaqankiisa. Awalan markaan ku horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marar badan oo idaacada ay weydiiyeen oo wadanka dabadiisa Ingiriiska aan joogay waan ka hadlay, hadalkaygii isma bedelin. Waa ninka keliya oo wadanka kan waxaan sheegay wax ka qaban kara inuu yahay, wadankanoo albaab walba ka furan yahay. Galabta waxaan usoo fadhiistay warkaygii waxaa runta ka ah inaan tiriyo inta waxyaalood oo wanaagsan oo qabtay intuu xilkayay. Waxaa jira markii doorashada la galayay raggii meeshay iskugu yimid nuuc walbaba ha ahaadeen, waxaa nin walba sheegay inuu dastuurka dhammaystirayo, waana ballan qaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihiis iyo dowladdu waxay bilaabeen dhammaystireen dastuurkii qabyada ahaa, waa ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo Xasan sameeyey oo qabtay baahi tire markabka batroolka qodaya intaas Soomaalida dhibaataya cayriya burbur ku jidhay, ninka koowaad oo aaday una kaliya adeegay inuu batroolka soo saaro oo kheyraadka badda ku jira uga soo saaro dadka inuu yahay. Waxaa kaloo Xasan sameeyey inuu cunaqabatayntii hubka naga qaaday, annagoo cadowga iyagu badan yahay, dul barburana aan nahay, nin walbana uu hunguri taagaya inuu qabsado, inuu cunaqabatayntii naga qaaday, diyaarada noo keenay, hubna noo keenay. Waxaa kaloo Xasan sameeyey asagoo ardaya deyntii la qaatay waana laka cafiyey oo usan war ahayn. Waxaa kaloo Xasan keenay waxqabadkiisa United Nationka inaan maanta fadhino annagu ka talinayno. Waxaan kaloo oo aana ximin ku lahayn. Waxaa kaloo Xasan keenay oo waxqabadkiisa baddii ku magacaabnaayeen Shariif iyo ina Cabdishakuur oo Laama agteeda ahayd, iyo baddii Muuse Bixi uu Abey ninkan oo maxaarka Oromaga kula heshiiyey, labadiiba inuu soo dhiciyey. Waxaa kaloo Xasan keenay inuu dadkii Soomaaliyeed ee dagaalada ka cararay ee koonfur tegey oo sharci darrada lagu wada qabsan jiray inuu dowladihii ay tageen inuu baasaboorna la sameeyo, ayaguna ay muwaadin meeshay joogaanba ka noqdeen buu keenay. Waxaa kaloo Xasan keenay wadankan caawa anagu aan joogo oo Muqdisho jid baa xiran iyo bajaaj baa la dilay iyo galaal baa la dilay iyo yariisow baa la dilay iyo naag baa foolato inlay marta weyday. Caawa meeshaa tagtaba nabadgelya ku seexanaysaa, derbi haddaad seexato waa ku nabadgelaysa. Nimankii khawaariijtahana waa durkiyey, waxa ka harana waa sii daba jooga. Waxaa Xasan keenay diyaarado nooc walba leh oo soo gaday, ama MiG 17 ha noqoto ama helicopter ha noqoto. Waxaa kaloo Xasan keenay badda weyn oo nin walba maca ugxanta la guran jiray caawa inaan la aadi karin, oo maraakiib dowladdu leedahay iyo maraakiib taageerayaasha dowladuhu ay leeyihiin ayaa waardiiyey. Intaas iyo intoo kale oo badan ayaa Xasan keena caaway. Marka Xasan wax ma qaban ee meel lama gaarin, nin kalihi waa iska hadlow ina igar.
Midda kale, dastuurka uu leeyahay Faroole ee annagaas anaa saniye mihigaa samaynay oo anaa samaystoo lama taaban karo. Ninkaasi nin weyn oo oday oo aniga igu daada wey, aqligiisa leh anaa sameeye lamana taaban karo, dadka ho arko. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, aniga oo wadanka u naxaya, Xasan asagaa yidhi nin waxaa dad u liita nin kale darti loo cadaaba. Aniga Xasan Sheekh darti lii cadaabi maaye, haddii la cadaabayo ama dhibaata ay gaarayso shacabka danyarta iyo dhulka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo ayaa wax igu gaarayaan, ama ajar baan ku helaya ama dhib baan ku helaya. Intaasaan ka hadlaya. Xasan iyo asaga iyo reerkiisa iyo naftiisa uma ammaanahayo. Waxqabadka sidii aniga ila wanaagsaneed oo wax ugu qabta dalka welina u daba joogo ayaan ku ammaanaya, waa ammaananya. Midaas waxaan uga hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud, nin caaway isku dhiriirin kara ama meeshuu joogo joogi kara ama wax u qaban kara, horena waa u sheegay, haddana ma jiro. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, dadkuna maskaxdu hadday usoo noqoto 10 kalena soo socota hadduu joogo wadankaani qolo walba waa ka ficnaanaya oo loo shaqo tago, isagaa meel walba adduunka ka soo aaday. Xasan Sheekh Maxamuud saasaan ku harayaa, madaxiisa Allaha raajiyo, Allahana caafimaad siiyo, cayaar iyo isagoo og meeshuu ka soo bilaabay iyo meeshuu u socdo iyo dadka baahidiisana nin ooyayo darbiyada taagan uga tegi umahayo. Iyo 15-ka iyo 16-ka la sheegayo, taasi waxaa weeye waraan dhacayn. Dastuurka waa la ansixiyey, laga noqon mahayo. Batroolka waa la keenay, wax laga noqonahayo oo Xasan qabtay oo dhaliil lama jiraan. Taas waxaan uga gudbahayaa waxqabadkii dowladda Xasan hogaamiyo oo ra-iisul wasaaraha Xamse ku jiro oo kulligood ku jiraan ayaan uga baxaya. Waxaan soo gelayaa shacabka degan Banaadir iyo Koonfur. Shacabka deganow, dhib baad soo marteen 32 sana, maantana raacaa ku jidhaan. Marka aad dhaqaaqdo oo aad Bakaaraha wax ka gadato ama meel kale wax ka gadato, adoo sitaan tuugna kaa dhiganay, nina ku dilay, gurigaaga lug baa ku tegeysa. Raaxaad ku jidhaan, barwaaqaad ku jidhaan, jidgooyo ma jidho, qarax joogtahay ma jiro. Madaxdii la leynahayey oo dowladda ka horreysa leynahayey iyo gabdhihii la waayo oo ahaa reer Beledweynaha ama Gaaljecel ba ahaa oo midna lalaayahay midna Beledweyne lagu dilay ma jidho. Qof walba waa xor. Ina Cabdishakuur oo anigu dad aan u xigo oo dadkiisii la laayo gacan u shakaalay oo inta guriga loogu tegay shan laysku xabaalay gabari ku jidho, asaguna maalintii hiilka uu mudnaa ahayd, maanta isagoo laafeeno hadba leeyahay dirira lala hadli maayo. Xorriyadda ummadday ka mid tahay, ha iska hadhadlo. Ee dibida oo dibiga jooga ee meesha la yidhaahdo Bakaaruba waa dhawaaqa. Anigu taas ka hadli maayo. Maalintuu hiil u baahnaa oo dadkiisa la laayey oo aan wax tari lahayn, asaga ayaa gacanta inta shakaashay ninkii baarlamaanka la aaday, haddana daba jooga, waa ka gudbay. Sheekh Shariif, madaxweynihii kumeelgaarka ahaa, Farolaaba sheegay, waa ag fadhiyey. Aniga mahingaa sameynay oo samaysanay, anaa samaystay, asaguna meeshuu joogo aan raashin ku siinayn. Farolaa la hadlo hadduu dacwo qabo. Intaas nimankaasaan ka taabtay. Waxaan kale oo sheegayaa oo aan taabanayaa dadkii shacabka ahaa iyo ummaddii ku noolayd waa u digi. Ilmihiina iyo dadkiina nin dan leh oo dan weliba dan idiin danaynaysaan ahayn iyo saxbadii dabinka gelin, boodboodka la joojiyo, barwaaqiya nabaddaa ku jirdhaan. Qofkii maanta Xamar cambe iyo hal babaya gata iyo hal moose waa dhargahaya. Hal la joojiyo, kibir baa lagu jiraa. Anagu waddanka dabadiisaan inka fiirinaynay, ba iyo hoog baa ku jidheen, haddana barwaaqa ku jidhaan. Waa dadka shacabka. Waxaan usoo noqonayaa Puntland. Puntland dad Soomaaliyeed baa degan, dad fiican baa degan. Waxaa duliyey oo baaba'shay Cabdullahi Yuusuf iyo raggii ka horreeyey o dhami. Wanaaggii ay dhiseen iyo dhulkay dhiseen iyo askartay dhiseen Deni baa baaba'shay. Shan meelood baa ciidan kala fadhiya. Shan qola waxaa la waa reer Bicdahana meel bay fadhiyaan, qolana waxay ka hadlayaan Carmo, qolana Boosaas korkeeday fadhiyaan, qolana waa Jimcaale, generaalka Soomaaliyeed oo Jimcaale oo aan leeyahay ciidamada dhan baa loo dhiib oo Danab haysta, Danabta oo Garow haysta. Intaas shacabkiina waxaa la leeyahay wuxuu maamulkii loo dhiibay oo shanta nin ugu horreysay oo midna aan dhibaatadaas geysan, wiilal xididla seediyaashiis iyo faamilkiisa, inuu Soomaaliya u hanqaltaago oo Xamar baan qabsanaya yidho oo madaxweyne ka noqonaya, de aqligiisa midhaa meel ka daloola. Ninka Garowe xafidi waayey Oo Puntlandtii wanaagsaneedoo loo dhiibay wadi waaye, oo gabdhaheeda wadi waaye, Soomaaliya qabanaya, Xamar baa madaxweyne ka noqonaya, yuusa isku dayin. Dadkuna yay ku riyoon daba jooga. Ninkaasna saasaa lagu haraya. Anigu nin kaloo taabanaya laba arko, Axmed Madoobe taabanaya, waxaana u taabanayn hadda madaxweyne maaha, Kismaayuu joogaa. Haddee dad baa un ku waardeynaya, laakiin hadda waxaan ku maago ama aan u geysto ma garanayo. Nin kaloo taabanaya male. Muhiimaddeeda waxay ahayd shacabka degan meesha oo nabadda helay iyo madaxweynaha waxqabadkiisii. Madaxweynaha ruuxiisa meel meel haddaan ka taabto, in maalinba nin maamul goboleedii u istaago oo isagu uu awal ku fadhiyey waan wada ognahay, oo Axmed Madoobe isagaa baaburinayo hayey oo laba jeer doortay, Lafta Gareen isagaa meesha ku hayey, kuwo kaloo hadda dhutinhaya isagaa meesha ku hayey. Laakiin kolley hadda ninku hadduu keligii yaho, siyaasaddu hadda barri waa la rogmanaysaa, barri waa soo rogaya, oo anigu hadda ku dhaleeli maayo, waxba unuga tillaabsanayo. Waxaa soo haray qof kasta oo hadla oo guri laga dumiyo iyo qof kasta oo baabuur jugsiiyo madaxweynuhu maagayo. Madaxweynaha maaha. Meeshaan gobolkan Banaadir waxaa loo dhiibay Muungaab. Dembigii ka dhaca iyo gurigii xaqdarre lagu dumiyo iyo sixir bararkii yimaada sida bajaajka asagaa mas-uulka ah. Maxaa madaxweynaha laga rabaa? Madaxweynuhu gudaha iyo dowladdu ka shaqeynaya, inkastuu dad xun ka dhashay oo dadkiisii waxa lugaha ku dhegano badaraan rabaa ku haya ay yihiin oo balaayo alla marka hore ka dhaliyey. Dad fiican hadduu ka dhalan lahaa, yacni maanta wuxuu noqon lahaa boqor baa laga dhigi lahaa. Dad iska daba joogo dadki dadka xigay oo ayaga loo dirirayo ama uu inuu wax u qabto ama dhibka inuu ka saara uu rabo ayuu ka dhashay. Muungaab baa dembilaah haddii shacabku uu gurya laga dumiyo aan xaq ahayn. Dowladdu dhulka iyadaa leh, dowladdu dowlad baa dhulka lahayd horey, dowladdu wax loogu shaqayn jiray. Hadday ka kaaftoonto dowladda timaadaa, hadday gado iyo hadday shacabka u cabirto, ayada xaqu leh. Laakiin dowlad baa lahayd, dowlad baana hadda dhalatay. Boobka waa laga baxay iyo fadhigii dhul dowlad lagu fadhiyo. Laakiin waxaan ka hadlayaa ku darsiga macalimaadi leeyahay. Wiilka adeerka waa macalimaadi. Markii shan guri loo diro uu 10 kale ku darahayo, kadibna markii laysku yeedo laysku qabsado uu leeyahay dhista. Hagee ka dhisayaan? Agoon baa lahayd, danyar baa lahayd, wow ka dumiyey, yaa u dhisaya? Muungaab iyo macalimaad waa inay dhisaan dadka guryaha ay ka dumiyeen oo aan dowladdu bixin oo xaqdarada ah oo dumay oo dadkoodii banaanka dhowan yahay, waa inay u dhisaan. Muungaab wuxuu rabaa 5 sano iyo 10 sano in la doorto. La dooran maayo. Annagu waa lahayn, waa ka raysanaysaan Madaale iyo Cumar Finish, waana ka fiican yaho, meel meel waa ku dhaama. Laakiin waxaa ku soo bixi kara asagoo taabta oo dadka danyartaa gacanta mariya oo madaxweynihi dadka aan isku dirin. Madaxweynihi dadka uu isku diraya, sababtoo madaxweynaha ma rabno, ma rabno. Mungaab baa mas-uulka ah. Madaxweynaha ma rabno qofka yimaada isagoo nabad u keenay oo wax walba batrool u qodaya. Mungaab ninka la yidhaha waa inuu dhulka la dumiyey oo gardarada lagu dumiyey waa inuu dhisaa. Macalimaadina waa inuu dhisaa, waa inuusan dadka guryihiisa dumin, waa inuusan dumin. Saraakiil baa meel walba taagan, asaga ka cilmi badan oo experience leh oo academia, asagoo macallin qur'aan macalimaha sida loogu baxshay inuu dadka guryihiisa dumiyo ku dudhu ku taaglayo xaquma leh. Wixii loo diray ha qabto. Nabadgelyada waa ku fiican yahay, waddanka nabadgelyadiisa ha ka shaqeeyo, ha dejiyo, ha wado. Laakiin agoonta guryaheeda la duminayo dhisan leeyahay ma dhacayso. Waana Mungaab ninka mas-uulka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.